Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: maxaan ka naqaanaa taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Sideese uga falceliyeen madaxa iyo mas-uuliyiinba magacaabistiisa? Waxaad sidoo kale daawan doontaan ballanqaad uu sameeyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Somalilandna maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa la horgeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan xabsiga la dhigay, iyadoo sidoo kalena ciidamada ammaanku ay weerareen guriga Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday wakiilada beesha caalamka inay dib u fasaxaan dhaqaalihii ay ka joojiyeen Soomaaliya intii lagu jiray marxaladda doorashooyinka ee dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu digniin adag u diray ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno sidii horudhaca aan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay waddanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa waxa uu horay u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkani loo magacaabo, sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbaha ka imaanin xilkana loo dhiibo. Ila wareedyo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doortay Xamse inuu yahay qof uu yaqaan oo ay muddo wada shaqaynayeen, taasi oo yareyn karta khilaafka soo kala dhexgala labadooda. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta waddanka sanadku markuu ahaa 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah dugsiga hoose, dhexe, sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo dhigtay waddanka Yaman, halka shahaadada heerka labaad uu kasoo qaatay jaamacad ku taala dalka Maleysiya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Jubbaland, waana xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doorto Jubbaland, iyadoo doorashadiisa ay dhacday 28-ka bishii Desembar ee 2021-da. Waxa uu xubin firfircoon ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee UPD ee uu hogaamiyo madaxweynaha haya talada waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu horey uga soo noqday xogaye. Inkastoo uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisa waxa uu si weyn usoo shaacbaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii, markaasi oo dib loo soo doortay Axmed Madoobe. Intii u dhexaysay 2014-tii ilaa 2015-tii waxa uu la taliyay dhinaca maamulka ah u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada Muqdisho ee xilligaasi Xasan Maxamed Xuseen Muungab. Howlaha kale ee Xamse uu soo qabtay ayaa waxaa ka mid ah in uu la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegaynaa sida madax iyo mas-uuliyiinba ay uga falceliyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaynu ku hormaraynaa marka hore shacbiga Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey.
Magacaabista ninkani dhalinyarada ah ee laga dhigay ra-iisul wasaaraha 21aad ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegayaan shacabku aragti ku aadan inuu yaraan doono khilaafkii soo kala dhex geli jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka loo eego qaabka hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud u wajahay magacaabista ra-iisul wasaaraha, uu ka ilaaliyay siyaasiyiintii waaweynaa oo laga yaabay inay iskaga hor yimaadaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana ninkani dhalinyarada ah ee muddada ay soo wada shaqaynayeen ay isfahmi karaan. Waxaa sidoo kale bulshada isticmaasha baraha bulshada ee Soomaaliyeed ay hadal hayaan in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo jeedo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo aan weli qaban hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa sidoo kale hambalyo usoo diray ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin fara badan oo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku yidhi qoraal uu soo saaray: waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Allaha la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan si uu u guto howlaha qaran ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha xafiiska badnaynaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guul ayaana u rajaynayaa, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku yiri qoraal uu soo saaray: waxaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga oo dareensan culayska shaqo iyo miisaanka mas-uuliyadeed ee xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u rajaynayaa inuu Allaha ku asturo xilka una fududeeyo mas-uuliyadda. Waxaan codsanayaa in si wadajira loola shaqeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, gaar ahaan waxaan golaha shacabka si gaar ah uga codsanayaa inay si deg dega usoo dhaweeyaan una ansixiyaan ra-iisul wasaaraha si uu usoo dhiso xukuumad dardargelisa dhammaan shaqooyinka la xiriira dib usoo kabashada dowladnimadeenna oo hakad galay labadii sane ee u dambeeyey. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markaa loo eego mas-uuliyiinta kale isagu ka duwan, maadaama ninkii isagu watay laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: waxaan u hambalyeynayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa inuu Alla la garab galo mas-uuliyadda culus ee hortaalla. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale hambalyo iyo soo dhoweyn u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka ah ee Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, ayaa sidoo kale bogaadiyey xilka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xildhibaan Xamse Cabdi Barre, oo uu ku sheegay nin faham fiican ka haysta xaaladda dalka, islamarkaana uu ku yaqaano niyad wanaag iyo inuu yahay nin isku wadi kara bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale deg deg ugu soo hambaliyeeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu sameeyey ballanqaada muhiim ah magacaabistiisa kadib. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana uu harya hamiinba u istaagi doono sidii uu waajibka loo egmaday u gudan lahaa. Arrimaha waaweyn ee dalka iyo dadka horyaalla ee ay kowda ka yihiin xasilooni siyaasadeed, sidii loo abuuri lahaa arrimaha amniga iyo wax ka qabashada abaaraha dabada dheeraaday, ayuu sheegay inuu xoogga saari doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha horyaalla xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalka Somaliland looga gungaari lahaa iyo sidii loo hormarin lahaa dhaqaalaha si dhalinyarada loogu sameeyo shaqo abuur, sidii loo hirgelin lahaa halkudhigga weyn ee ballaaran ee Soomaaliya oo dhan een wada og tahay ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi in la geliyo, sida uu sheegay. Xamse Cabdibarre oo kasoo jeeda Jubbaland waxa uu horay usoo noqday xogayihii xisbiga UPD, waana nin aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexe ee Hargeysa ayaa la horgeeyay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo wariyaal ilaa Khamiistii hore ku jiray jeelka Mandheera, kadib markii la xirxiray shaqaaqadii dibadbaxa mucaaridka oo ciidamadu ay awood u adeegsadeen. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexe ee Somaliland ayaana mas-uuliyiintani u jartay 7 cisho oo rumaan ah ama xabsi ku hayn. Murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda kale ee xisbiga ayaa goob joog ka ahaa maxkamadda markii la horgeeyay mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga Wadani iyo wariyaashii la xirxiray Khamiistii hore ee aynu kasoo gudubnay. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ku jiro guddoomiyaha iyo murashaxa iyo xubno kale ayaa sidoo kale cara ka muujiyey go-aanka ay maxkamaddu mar kale xabsiga dib ugu celisay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani, maadaama ay doonayeen in maxkamaddu ay fasaxdo mas-uuliyiintaasi sida gardarrada loo soo xiray. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ka hortagayay dibadbaxa ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa markaasi loo adeegsaday awood, rasaas nool nool ayaana lagu furay qaar ka mid a taageerayaasha oo ay horboodayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana sidoo kale la xirxiray mas-uuliyiin fara badan, wariyaal iyo sidoo kale dad rayida. Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa horay ugu baaqay in si deg dega loo soo daayo mas-uuliyiinta xabsiga la dhigay, waxaana uu sheegay inuusan jiri doonin wax wadahadala oo la xiriira xiisada taagan oo ay la yeelanayaan xukuumadda Biixi ilaa laga soo daynayo mas-uuliyiinta la xiray. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa abbaara 3dii habeennimo waxay weerar ku qaadeen guriga murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la sheegay in laba gaari oo kuwa booliiska ahi ay si toosa u hanjuumeen guriga Cabdiraxmaan Ciro. Ilaalada murashax Ciro iyo ciidanka booliiska ayaa waxaa dhex martay israsaaseyn cabaar socotay, taasi oo aan la sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay ciidanka booliiska oo ku saabsan weerarkani, balse waxaa la sheegay in iskudaygani ay fashiliyeen ilaalada gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba ha noqotee, weerarkani la sheegay in ciidamada booliisku ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaan si dhaba loo ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa iyo waxa ay ka doonayeen ciidamada booliiska. Arrintani ayaa ah mid kale uga sii dari karta xiisada, islamarkaana cabsi hore leh ku beeri karta mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee ku sugan Somaliland, maadaama Biixi hadda uu la soo baxay keligii talisnimo iyo inuu awood u adeegsanayo dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday wakiilada beesha caalamka in la fasaxo dhaqaalihii lagu kabi jiray hay-adda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo la joojiyey intii waddanku uu ku jiray marxaladda kala guurka ah ee doorashada, iyadoo sabab looga dhigay dib u dhacyadii joogtada ahaa ee ku imaanayay arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wada jira la qaatay Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Kulanka waxa ay uga wada hadleen xoojinta taageerada muhiimka ah ee ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu soo bandhigay xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira wadanka. Madaxweynaha ayaa xusay dadaalka iyo abaabulka gurmad ee dowladdu ay ku bixinayso la tacaalidda xaaladahaasi adag, wuxuuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee haatan dhibaataysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka dalbaday beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya ee wakiiladooda uu la kulmay inay dib u fasaxaan dhaqaalihii ay ku taageeri jireen kabka miisaaniyadda Soomaaliya si buu yidhi loo qabto howlaha hadda horyaala dowladda, maadaama aysan haysan dhaqaalo fara badan oo dowladdu ay isku maareyn karto. Dhaqaalahaasi ayaana la filayaa in dhowaan ay dib u bilaabaan dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, maadaama markii hore ay shuruud uga dhigeen in doorashooyinka Soomaaliya si deg dega loo hirgeliyo haddii la doonayo inay dib u fasaxaan dhaqaalahaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safar uu dhowaan ku tegay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka turjumaya dadaalkiisa ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah iyo xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo ugurmashada abaaraha, waxayna soo dhaweeyeen qabsoomidda shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan lasoo gabangabeeyey, war murtiyeedkana laga soo saaray, kaasi oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageerada ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin, gaar ahaan ammaanka, arrimaha bini-aadanimada, dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha dowladnimada. Waa tahay aan ku siqa wararka ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka taliyuhu halkaasi u tegay ayaa ahaa inuu ku wargalo xaalada guud ee bulshada iyo ciidanka ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo inuu ku dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka ayuu ku booriyey inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo inay gacan adag kula dagaalamaan Al-Shabaab, isagoo u sheegay inay waajib tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada. Isagoo sii hadlayay taliyaha ayuu ciidamada waxa uga digay inay dhibaateeyaan dadka rayidka ah, xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dad shacaba ku dileen deegaankaasi Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isagoo ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka, maadaama ay caruurtooda iyo guryahooda uga soo tageen inay naftooda iyo hantidooda ku badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed kana qabtaan cadowga. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa ee nabadgeliyo.